يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnay kitaabkeena Alarbaciin Annawawiya fi mabaani alislaam wa qawaacidi alaxkaam. Xadiiska waxaynu ku dhex jirnay 23. Ikhwaani, darsiga intaan hadda soo gelin, walaalaha qaar baa waxay ii sheegeen mas'alo u baahan in laysku baraarujiyo oo jamaacada masaajidkii marka la tukanayo, oo ku saabsan imaamka mutaabacadiisa. Marka waxaan laaxiday, buu yidhi, in badan iyadoo imaamkii ma'muumiintii qaar ay ka hormarhayaan ama ay la soconahayaan. Marka bal arrintaa jamaacada in lagu baraarujiyo buu wadaadkaa igu baraarujiyey. Marka waa masaladaas, waa masale in lagu baraarugo u baahan. Waad garanaysaan xadiiskii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, "Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi," buu Nebigu sal alla alay slam. Imaamku waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Marka imaamku markuu salaada galo baa la galaa, markuu rukuuco baa la rukuucaa, sida Nebigu sal alla alay slam, "Faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica Allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamd," ila aakhiri alxadiid. Saasoo kale saxaabada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam markay soo gudbinahayeen salaaddii nebiga sala Allahu caleyh wasalam, waxay dhaheen: axadkeen muusan soo laabi jirin dhabarkiisa ilaa nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu sujuudo, ilaa nebiga sal alla alay wasalam uu markaa iyada sujuudo. Marka haddee nebiguna hadalba waaba uu soo koobo, "Inamaa jucila alimaamu liyutama bih," imaamba waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Marka in lala tartamana lama ogola, in laga hormarana lama ogola, in in badan laga dambeeyana lama ogola, intaba lama ogola. Marka in laga hormaro lama ogola, in in badan laga dambeeyana lama ogola, in lala tartamo. Lala tartamo macnaheedu waxaa weeye Allahu akbar hal mar laisla dhaho. Imaamkii markuu Allahu akbar dhaho, rukuucdii lala galo. Marka adiga imaamkii marka waa siman tihiin. Marka masaladaas insha Allah maaragtay ha lagu baraarugo. Baaraka Allahu fiikum. Ayib. عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملآن أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. Xadiiskii waxaynu ku jirnay Abi Malik Alxaarith bni Caasim Alashcari radia Allahu canhu, alطuhuuru shatru liimaan. Xalay halkaas ayaynu markaa maraynay. Culummada aad bay iskugu khilaafeen qowlka nebiga sala Allahu calayh wasalam, alطuhuuru shatru liimaan, maxaa laga wadaa kelimadda markuu nebiga alطuhuuru shatru liimaan? In tahaaro laga hadlahayo waa la fahmay, laakiin maqsuudka muxuu yahay? Shatru liimaan maxaa laga wadaa? Marka dhowr qowl baa ku jirta oo kala duwan, aada u kala duwan, laakiin labaynu ka soo qaadaynaa ee baynu tilmaamaynaa, oo weliba midna uu sii yaro qaweysan yahay iyo midka. Labadaa qowl baynu ka soo qaadaynaa. Aqwaasha a'immada marka altuhuur ay ku fasireen, mid baad moodaa inuu ugu xoog badan yahay, midka kalena waynu sheegaynaa, daliilkiisa waynu sheegaynaa. Midka waxaa weeye altuhuur shatru liimaan, nebigu sal alla alay slam markuu yidhi hadda tuhuur waxaa laga wadaa bimacnihi altanazuhu waltajanubu min alkhabaa'ithi aw min almustakhbathaati aldaahirati walbaatina. Altanazuhu waltajanubu min almustakhbathaati alsharciyati aldaahirati walbaatina. Tuhuur hadda waxaa laga wadaa in layska hufo oo laga fogaado waxyaabaha shareecadeenna khabiidka ku ah Waxa daahirka ah iyo waxa baatinka ah. Marka macnahaas baa lagu fasiray. Marka waxaa la yidhi tuhuurka kaasaa laga wadaa. Ayib, saddex kelimaa marka in la fasiro u baahan: altuhuuru iyo shatru aliimaan. Kelimadda shatrina maxaa laga wadaa? Marka waxay dhaheen shatrina waxaa laga wadaa annisfu, nuski baa laga wadaa, lanna shatri macaani badan bay leedahay fi luga. Jihada shatri baa la dhahaa, yacni maaragtay wax dhowr shay ka kooban, laba qayb iyo u qaybsami kara shatri waa la dhahaba, kala bateen hadday rabaan, macaani badan buu leeyahay. Marka hadda waxaa laga wadaa shatri bimacnaa nisf. Ayib, aliimaan maxaa laga wadaa isagana? Iimaanna waxaa laga wadaa macnihii caamka ah ee iimaanka ee kulansanahaya ictiqaadu alqalbi iyo qowlu lisaani iyo camalu ljawaarix, wixii qalbiga lagu aaminahayey iyo wixii carabka laga odhanahayey iyo camalkii markaa iyada la samaynahayay. Yacni iimaan macnihiisa caamka ah baana laga wadaa. Saddexdaa marka loo qeybiyey oo mid walba saa loo fasiray, tuhuurkii oo ah khabaa'idtii sharciga in laga tago, wixii muuqanahayay iyo wixii qarsoonaa, tuhuurkaasaa laga wadaa. Shatri waxaa laga wadaa haaf, nus baa laga wadaa. Aliimaanna waxaa laga wadaa iimaankii aynu naqaanay ee diinta oo dhan, ictiqaadun bilqalbi wacamalun billisaani wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarix. Marka waxay dhaheen iimaanka saan naqaano wuxuu leeyahay axkaam, noocyo, khasaa'il buu leeyahay. Laakiin iimaankaas intaasoo nooci, intaasoo axkaam leh, wuxuu ku soo koobmaa oo ku soo aruuraa waxyaabo markaa iyada la doonahayo qofka inuu iska hufo oo uu ka fogaado oo uu iska nasaho, oo markaa iyadaa noqonahaya waxyaabaha shareecadeennu ay naga nahaysay, iyo wax la doonahayo qofka inuu ku talabuso oo uu sameeyo oo uu la yimaado, oo ah waxyaabaha shareecadeennu ayna amartay in la sameeyo. Markaase waxay dhaheen nisfiga marka waa qeybta hore, waxyaabaha shareecadu ay diiday in la sameeyo waa nisfigii. Kaasaana hadda waxaa loo isticmaalaya tahaara, macnaha caamka ee shaamilka ee luqadda carabiga tahaara loo yaqaan. Dariiqaas marka waxaa weeye waxyaabihii nala amray oo dhan oo la sameeyana waa nisf, waxyaabihii nala faray in laga fogaado oo laiska hufo iyaguna markaa waa nisfi kale. Tahaaradana kaasaa laga wadaa markuu nebigu leeyahay atuhuuru shatru aliimaan. Dariiqaas waa la maray, bacdu ahlicilmina way tilmaameen. Marka shatrigana wuu ku saxmi karaa. Dariiqa kale waxaa weeye atuhuur xadiiskan hadda waxaa laga wadaa tahaaro qaadashadii aynu naqaanay, tahaaro qaadashadii qofka salaada markuu tukanahayo laga doonahayey buu nebigu ka wadaa adduhuur, taasuu ka wadaa. Shatrina markaa waxaa laga wadaa un juz iimaanka ka mida. Aliimaanna hadda waxaa laga wadaa salaaddii lafteedii. Marka adduhuuru weyse qaadashadii, shatru liimaani salaada nuskeedii waa. Ayib, salaada oo iimaan la dhaho qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ina allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, alla ma ahayn mid dayaca iimaankiina. Iimaanka hadda maxaa laga wadaa? Salaadii, lanna aayadda waxay ka hadlaysay qibladii marka la wareejiyey. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilahi almashriq walmaghrib yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan ila aakhiri alaaya. Ilaa Ilahi subxana wa tacala uu yidhi wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, Ilaahay ma aha mid dayaca markaa iyada iimaankiina. Marka waxaa la dhihi salaaddii waa laba nuso, nusna waa tahaaradii, nusna waa salaadii. Marka shatru bimacnaa nisf ama shatru bimacnaa juzu, salaada waxyaabahay ka kooban tahay way badan tahay, tahaaradu marka waa qeyb ka mid a. Marka shayga hadduu qaybo leeyahay, qeyb ka mida in markaa iyadaa nus lagu tilmaamo, haba kala bateene, luqadda carabigana waa lagu yaqaanaa, waana shay macruufa oo waxaad dhahaysaa sanadku ma aragtay xillina waa safar, xillina waa iqaamo. Ayb, xilliga safarka Macnaheedu ma aha inay 6 bilood ay tahay xilliga iqaama 6 bilood. Waxaa laga wadaa qaybna waa safar, qaybna waa iqaamo unbaa laga wadaa. Saasoo kale luqadda carabigana waa laga helay oo maalan maaragtay idaa mittu kaana annaasu nisfayni, anigu haddaan dhinto, nin baa hadlahayey markaasuu idaa mittu kaana annaasu nisfayni, shaatimun wa aakharu muthnin biladii kuntu afcalu. Haddaan dhinto dadka laba qaybood bay noqdaan, qaar ku farxa dhimashadaydii oo dee cadowgaygii ah, iyo kuwo igu ammaana markaan dhinta kadib waxaan samayn jiray. Marka macnaheedu nus iyo nus inay noqdeen ma aha, ee qaybna waxaa weeye way ammaanaysaa, qaybna marka iyadaa way maaragtay waxbay iga sheegahayaan. Ee niska hadda waxaa laga wado lagama wado yacni nisfu shay, bimacnaa niska niskii u dhigmahayey marka iyadaa lagama wado. Macnaha marka altuhuur halkan in laga wado bimacnaa maaragtay altahaara, tahaaradii salaada iyo wixii ku saabsanaa, waxyaabo xoojinaya baa jira. Xadiiskan laftiisa kolay ku tahay alfaadda uu ku yimi waxaa ka mid ah lafdii Imaam Nasaa'i Ibnu Maajaba ay wariyeen oo isaguna saxiixa, oo nebigu sala allah alay slam uu leeyahay isbaaqu alwuduu'i shatru liimaan, weysadii oo la dhammaystiro iimaanka nuskiisa waayo. Waa xadiis saxiixa. Xadiis kalea wuxuu leeyahay alwuduu'u shatru aliimaan. Axaadiistaa marka waxaa la dhihi karaa waxay khasiseen cumuumka xadiiskan uu faa'iideeyey oo altuhuuru shatru liimaan. Idan tahaaradii la sheegahay axaadiista kalaa fasirta waa maxay? Waa weysadii. Soo arki maysa. Marka halkaana waa la marin karaa. Waxay noqoto laakiin macnaha shaamilka in lagu qaado ayaa wanaagsan, wax diidahayana ma laha. Waxaynan soo ogaanay maaragtay kufrigii iyo shirkii iyo waxyaabaha la midka ahaa in lagu magacaabay in laga fogaado inay tahaaro ay tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi fi suurati Alaxzaab: wadkurna maa yutla calaykum fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma in Allaha kana latiifan. Wadkurna maa yutla calaykum fii buyuutikuna soomahina fii buyuutikuna min aayaati illaahi walxikma. Maya, waxaa ka horreysa inamaa baa rabaa, inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Wadkurna markaasay ahayd. Marka tahaarada noocaasa yani waxaa weeye macnihii yutahirakum min alkufri washirki wixii la midka ay dunuubtii macaasida. Marka macnaha tahaara in dembigii iyo macaasidii iyo kufrigii iyo shirkiga loo isticmaalo Qur-aanka way ku jirtaa, waataynu darsiga hore markaa iyadaa kusoo tilmaamnay. Halkaa marka waxaynu ka ogaanaynaa haddii la yidhi marka iimaanka shadrigiisa waa tahaaro, siyaaqaadka Qur-aanka markaa samaysana aad baad arrintaa u dareemaysaa. Fii suurati Albaqara Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghayi faman yakfur bitaaguut. Taaguut qofkii ku gaalooba, kaa marka waa maxay? Waa tahaara. Qofkii shirki iyo kufri ku gaalooba waa tahaara. Wayu'min billaah na waa maxay? Waxaa weeye waa qeybtii kale ee meeshii markii la daahiriyey geli lahayd ee iimaanka ahayd. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibuu altaaguut. Marka macnaha caamka ah in lagu fasiro oo markaa iyadaa ay muhiim ay tahay qof walba oo muslim ah camalkiisa si uu noqdo camal markaa iyadaa ma aragtay miro leh, faa'iido leh, in laga helay iimaankii iyo tawxiidkii iyo caqiidadii saliimka iyada wanaagsanayd. Xadiisku markaa iyada waa laga qaadanaya. Altuhuuru tahaaro qaadashadii shatruliimaani iimaanka nuskiisa weeye, in la tahaaro qaato iimaanka nuskiisa weeye. Walxamdu lilaah, wa qowlu alxamdu lilaahi, alxamdu lilaah oo la dhaho, ama wa kalimatu alxamdu lilaahi, kelimadii alxamdu lilaah, tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxisaa. Marka nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi alxamdu lilaah, kelimadaas hadda waxaa la sheegay waa kelimadda lafteeda, kelimadda alxamdulilah, suurat alfaatixa ma ah intaas keliya. Alxamdu lilaah kelimadaas tamla'u waxay buuxisaa almiisaana, miisaanka ayay buuxisaa. Kelimaddana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu sifeeya kamaal, Ilaahay oo lagu sifeeya kamaal iyadoo ay la socoto jacayl iyo weyneyn. Soo ma arkaysid? Wasfu lmaxmuudi ay wasfu Allahi subxaanahu wa tacaala bilkamaali maca almaxabati watacdiim. Ilaahay oo lagu tilmaamo oo lagu sifeeyo kamaal iyo dhammaystir oo weliba uu la socdo jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala iyo weyneynta Alle subxaanahu wa tacaala inay la socoto ayaa markaa iyadaa xamdi la dhahaa. Marka dikriga xamdiga waa kaamil waana akmal. Laba kelima ayaa jirto, subxaana Allahi, alxamdu lilah.
Labada kelimo waxaa sii kaamilsan alxamdu lilah baa sii kaamilsan. Waa laba kelimo aada u macaan, laakiin marka la isbarbar dhigo alxamdu lilah baa sii kaamilsan, yani lianna subxaana Allah waxaa weye Ilaahay oo laga nasaho ceebaha. Alxamdu lilahna waa maxay? Ilaahay oo wax walbo wanaagsan lagu tilmaamo ujeeda. Marka hanaau llahi subxaanahu wa tacaala maca altacdiimi walmaxaba ayaa alxamdu lilah markaa iyadaa la dhahaa. Walidaalika nabiga iyaduu soo hormariyey, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, ujeeda. Laakiin subxaana Allahi badanaa waxaad arkaysaa fi lqur'aan iyo fi sunna iyo fi ladkaar, mar walba subxaana Allah waxbaa la socda, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, soo ma arkays? Laakiin alxamdu lilah waxaa weeyaan Ilaahay qur-aanka meelo badan uu ku sheegayo xamdiga Ilaahay sha'ni buu leeyahay. Ilaahay naftiisa ayuu mahdiyey oo wuxuu ku mahdiyey khalqiga cir iyo dhul abuuritaankiisa, Ilahay naftiisuu ku mahdiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa ayuu ku mahdiyey khalqiga markii uu kala xukumay, ahlu naarku naartay galeen, ahlu jannuhu janno ay galeen, waqiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cir iyo dhul markii la abuuray, alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walarda wajacala adulumaati wannuur, soo ma arkaysa? Hadduu Ilaahay ahlujannuhu markay jannada galaan oo nicmada Ilaahay ay helaan oo raadi ahaanshaha ay Ilaahay helaan, ay daartii ay galaan, ay ku sugnaadaan, iyaguna saas oo kale dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatun fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka kelimadda alxamdu lilah waa kelimad aad iyo aad u macaan oo weliba aad qaali u ah. Marka nebigu wuxuu yidhi walxamdu lilaahi tamla'u, waxay buuxisaa almiisaana, miisaankii ayay buuxisaa, miisaankii ayay buuxisaa. Marka waxaa weeye kelimadda alxamdu lilah markaad dhahayso, waxaa weeye jumladan oo dhan baa waxay tahay fii maxalli rafcin mubtada. Marka mubtadaha baa lagu cadfahaya oo mubtadihii marka wuxuu noqonayaa wa kalimatu alxamdu lilah. Marka waxa la sheegaya waa kelimadda lafteeda ama wa qowlu alxamdu lilah, qowlka alxamdu lilah tamla'u way buuxisaa almiisaana, miisaanka. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah, qowlka ama kelimadda subxaana Allahi iyo walxamdu lilaahi tamla'aani way buuxiyaan, aw tamla'u waxay buuxisaa maa bayna asamaawaati waalardi. Raawigii baa shakiyey, yacni subxaana Allahi walxamdu lilaahi waxay buuxisaa maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaat iyo arda inta u dhexaysa ayay markaa iyadaa buuxisaa. Marka dikriga Ilaahay qiimiga ayuu leeyahay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani cala almiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimo aad bay ugu culus yihiin miisaanka, carabkana way ku sahlan yihiin, Ilaahay agtiisana aad baa loo jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Soo arki maysa, ujuur aad u fara badan baa laga helaa. Walidaalika qisa waxaa jirta hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa wuxuu iska ahaa nin iska xamaasho, iska shaqaala waa dadka iska caamada iska abuu ahaa. Marka darsi buu masjid soo gal u dhegaysanahayey, markaasuu maqlay sheekhii oo odhanahaya oo hadlahaya oo odhanahaya nebiga sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi laba kelima carabka ay ku sahlan yihiin, Ilaahayna waa jecel yahay, ma aragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay miisaankana waa ku culus yihiin, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Labadii kelima buu ninkii aada u jeclaaday wax weyn, waana xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Ficlanna xaqiiqatan xadiisku waxaa ku jira waxa jeclaysiinaan caadi ahayn oo labadaa kelimo. Ninkii marka labada kelimo aada u jeclaaday, meel dukaan buu iska lahaa. Markaas wuxuu bilaabay wax kaloo cilmi kale ma aqoon, qof walba wax ka iibsada, qof walba usoo gala, kalimataani khafiifataani cala allisaan thaqiilataani cala almiisaan xabiibataani ila araxmaan subxaana Allahi wabixamdi subxana Allah dheh, qof walba saa ku dhihi jiray. Ninkii markaa wuu xanuunsaday muddo kadib, takhtar buu galay. Takhtarkii markuu galay operation baa lagu sameeyey. Takhtarkii operation ku sameeyey markii lagu sameeyey kadib ninkii waa soo noqon waayey. Operationkii markii laga soo baxay kadib ninkii waa soo noqon waayey. Marka waxaa la qiyaasay iskaga dhimanaya soo maha, waa soo noqon waayey ilaa marka wixii baa laga furfuray. Markii laga yara quustay, takhtarkiina waa taagan yahay. Hal mar baa ninkii buu soo kacay, Hadde waa ninkii la kici waayey, dakhtarkii waa dul taagan yahay. Markaasuu intuu indhaha kala qaaday buu yidhi: "Kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani cala almiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Waana dhintay, sidii ku dhintay waa ku khaatimaystay kelimadii iyadahay. Doctoorkii xataa nin salaad tukada ma ahayn, doctoorkii baa sheekh noqday markii dambe, towbay u noqotay, nafci badan iyo hidaaya bay markaa iyadaa u noqotay. Waana waxyaaba aada u khayr badan qofka inuu Ilaahay waxa uu sheegay rasuulkiisa maqal u leeyahay. Ilaahay aad buu u ammaanay mu'miniinta inay maqal u leeyihiin waxa diinta ah, inay samci u leeyihiin oo ay u dhagraariciyaan. Ilaahay aad buu u ammaanay mu'miniinta, Qur-aankana meelo badan baa lagu tilmaamay. Marka labadaa kelimo waa laba kelimo qaali ah, waana sida nebiga uu sheegayo, khafiifataani cala lisaan. Wax badan oo waxaa jira khafiifa oo sahlan, laakiin almuwafaqu man wafaqahu Allah. Laakiin towfiiqda waxay ka noqonaysaa min Allah, yaa Ilaahay baa xaggiisay towfiiqdu ka timaadaa, yani maaragtay, oo haddii towfiiq aan lagu siin waxba ma suuragelahayaan. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Marka labadaa kelima fadaa'ilka ay leeyihiin wax la koobi kara ma aha. Wa subxaana Allahi macnaheedu waxaa weeye Ilaahay oo laga nasaho naqaa'is iyo cuyuub, Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga nasaho. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaa'diisa iyo afcaashiisa wax nuqsaana ma leh, waxayna ku dhammaystiran yihiin kamaal bay ku dhammaystiran yihiin. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: "Walaqad khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub." Cir iyo dhul baan abuurnay, 6 maalmood baan ku abuurnay, mana aanan ku daalin buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Wax nagu asiibay malaha, tacaba tacab naguma asiibin. Saas oo kale Ilaahay nuqsaan oo dhan buu ka nasahan yahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa daa'im, lianna waxaa weeye laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lianna hurdada iyo lulmada waa maxay? Waa nuqsaan waay. Ilaahay marka waa ka nasahan yahay. Fadal ya miisaan, miisaanka wax lagu miisaamo waad garatay soo maha? Kaasaa la dhahaa. Marka miisaanka la sheegahayo waa miisaanka yowm alqiyaama. Miisaanka yowm alqiyaama, maalinka qiyaamo miisaan baa jira acmaasha lagu miisaamo. Miisaamka waxaa lagu miisaamaa acmaasha, waxaa lagu miisaamaa warqadihii maaragtay acmaasha lagu qoray waa lagu miisaamaa, xataa ashkhaastaa lagu miisaamaa. Kulli axaadiista nabiga waa tilmaameen, soo arki mayse. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala waatuiyo: "Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a waalwasnu yowmaidin ilxaq." Ilaahay subxana wa tacaala marka miisaan baa la taagahayaa maalinka qiyaamo. Markaasaa qofka waxaa loo miisaamahaya xasanaadkiisii iyo sayi'aadkiisii baa loo miisaamahaya. Taa macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashan aynu samaynayno baa waxaa loo samaynhayaa suwar iyo xajmi, markaasaa la miisaami salaadii, Qur'aankii, wixii axjaam bay noqonahayaan. Axaadiista nabigana wayba tilmaamhayaanoo nabigu sala Allahu alay wasalam waata uu yidhi maalinta qiyaamo Suuratu Albaqara iyo waxaa imaanahaya Suuratu Aali Cimraan oo aad moodaysa laba daruur, aad moodayso laba daruur waaweyn aad moodayso, soo ma arkaysa? Ama laba kooxoo shimbiro ah oo kuwana halkan ay saa u duulhayaan, kuwana halkan ay saa u duulhayaan, soo arki maysa? Saasoo kale nebigu sal ly sl waxa uu noo sheegay waxaa ka mid a qofka ahlulqur'aanka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay uu oofsado, qiyaamaha lasoo bixinayo, qubuurta laga soo baxayo, nin tacbaansan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay tacab iyo tacab uu ka muuqdo, qof tacbaansan oo tacab uu ka muuqdo baa qabrigiisii ku sugaaya. Markuu saa u soo baxo uu dhihi: "Ma taqaanaa?" Nabigaa sheegay sala Allah alay wasalam, xadiis saxiixa wey. Markaasuu dhihi: "Aniga waxaan ahay ninkii habeenkii ku soo jeedin jiray, maalintii ku oomin jiray baan ahay. Qof walbana maanta tijaaradiisii buu daba joogaa." Markaasuu gacanta wuxuu u gelinahayaa maaragtay jannadii iyo khuldigii, madaxana wuxuu u saarhayaa taaj buu u saarhayaa. Markaasuu: "Gal jannada oo akhri Qur-aanka saad u akhri jirtay, boobsiiskii iyo tartiibtiiba ku akhri." Soo arki maysid? Marka miisaanku marka waa saasoo waa xaq wey. Acmaashii baa markaa iyada lagu miisaamahayaa. Mar waxaa la miisaami warqadihii malaa'igtu ay qoreen, sayi-aadkii, xasanaadkii baa la miisaami. Mar waxaa la miisaamahaya acmaashii laftoodii baa la miisaamahayaa. Mar ashkhaastii laftoodii baa la miisaamaya, sida axaadiista qaar ay sheegeen, qofkii oo camalkiisii oo kale u dhigma baa isaga laftiisii, fayuusanu alcamalu waalcaamilu wasaxaa'if, saddexdaba axaadiista nebigu sal ly slam.
Waa ay tilmaameen. Marka miisaankii maalinka qiyaamo ayaa laga wadaa ee xasanaadkii iyo sayi-aadkii. Marka qofka xamdiga Ilaahay subxaana wa tacaala la yimaada, miisaanka waxyaabaha buuxiya ee miisaanka u buuxiya ayay ka mid yihiin subxaana Allahi iyo alxamdu lilah, dikriga noocaasa. Wax lagu dhawaaqo ama lagu hadlo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso kelimaadana waxaa ugu fadli badan afar kelimo. Waxba Ilaahay lagu xuso oo dikri ah oo kelimaad ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso, afar kelimo baa ugu fadli badan. Waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah iyo wallaahu akbar. Afartaas waa afdalu alkalimaat oo Ilaahay lagu xuso waay. Soo arki mayse, fadli fara badan bay leeyihiin. Waxaana ugu sii fadli badan laa ilaaha ila Allah oo kelimadii tawxiidka ahayde Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkaba uu abuuray. Nacam. Nabigu wuxuu yidhi: wasalaatu nuur, salaadii waa nuur. Salaada waa iftiin. Wasalaatu, salaadii, nuurun, waa iftiin. Halkaa maxaa ku jira? Waxaa rabto quruxa salaada ku sheeg, way ka qurux badan tahay. Waxaa rabto ku sheeg oo qurux ah iyo jamaal ah iyo wanaag ah, salaada Ilaahay loo tukanayo way ka qurux badan tahay. Salaaddu caadi ma ah, waa nuur, waa qurux, waa jamaal, waa kamaal, waa micraaj. Salaaddu waa caadi ma ah, waa hadiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan usoo hadiyeeyey nebigiisii markuu markaa iyadaa dheelmiyey ee samawaadka weliba la saaray. Hadiyat ullahi liummati alislaam wey salaada. Suma arkay? Shantaas salaadood waa wax nuur ah oo khayr badan oo aad iyo aad u macaan oo wanaag badan wey. Nebigu marka wuxuu yidhi: wasalaatu nuur, salaaddu waa nuuro dariiqay kuu iftiiminaysa. Oo qofka hadduu ahlu salaad yahay, Ilaahay wuxuu waafajinayaa dariiqa hidaayada, waafajinaya, waddaday kuu iftiiminaysaa salaadda, waa nuur. Wasalaatu nuur, salaadda waa nuuro dembiga iyo xumaanta oo dhan salaadda ayaa kaa reebaysa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waa nuuroo saddex meelba nuur bay kugu noqonaysaa. Qabriga way kuu iftiiminaysaa salaadda, maalinta qiyaamo godcurkeedana way kuu iftiiminaysaa, siraadkana way kuu iftiiminaysaa salaadda. Marka waa nuur, maraaxisha ugu muhiimsan qofka nuur bay u noqonaysaa fi laakhira, oo qabrigii iyo maaragtay carasaat alqiyaama iyo siraadkii iyo way u iftiin. Walidaalika nabigu sal alla ly slam waatuu yidhi: bashir ilmashaa'iina fi dulami binuurin taami yowma alqiyaama. Ugu bishaaray kuwa ku socda mugdiyada nuur taama ugu bishaaray maalinka qiyaama. Salaada fajirka qofka intuu usoo lugeeyo ama soo aaday mugdiga soo dhex maray suu salaadiisa u tukadaa, waxaa lagu bishaaraynayaa binuurin taami yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran maalinta qiyaama. Marka salaadu waa nuur. Wasalaatu, salaadii waxaa weeye nuurun, waa nuur wey. Waxa ugu horeeya qofka la weydiinahayana maalinka qiyaama cibaadaadka waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Waxa ugu horeeya qofka la weydiinahaya waa salaada. Nuurna bimacnaa waxaa ku jira qabow baa ku jira iyo nicma baa ku jirta, waayo waa kaah kulayl aan lahayn, kulayl ma leh, waa daafi, waa wax markaa iyadaan kulayl lahayn oo qabow ah. Salaaddu marka waa nuur, waa iftiin wey. Salaaddu waa nuuro dadka ahlu salaadka Ilaahay wejiyadooda waa iftiimiya, camalkoodana waa nuuriya. Waa shay mujarab oo la arkay. Qofka hadduu ahlu salaad yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala nuur ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siinahaya. Walidaalika waxyaabaha nuuriya maaragtay quluubta iyo wejiyada iyo waxaa ka mid a salaada ayaa ka mid a. Salaada dayaceeduna waa madow, waa mugdi weeyaano, iftiin la'aan wey. Wasalaatu, salaadii, nuuru, nuur wey, nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waasadaqatu, sadaqadiina, burhaanun, waa xujo. Waasadaqatu, sadaqadiina, burhaanun ay shaahidun calaa iimaani saaxibiha, waxay markhaati ka tahay qofka markaa iyada iimaankiisa ayay markhaati ka tahay. Burhaan iyo xujo wey, waa shaahid. Waxay shaahid ka noqonaysaa sadaqadii qofkan mu'min in markaa iyada uu yahay, waayo maalka bini aadamku aad buu u jecel yahay. Marka maalkiisii qofka inuu bixiyo oo uu markaa wujuuhdii khayrka uu ku bixiyo, waxaa weeyaan calaamad iyo waxay u noqonaysaa xujo iyo shaahid qofkan inuu markaa iyadaa ma aragtay Mu'min marka iyada uu yahay. Culimmada qaarna waxay dhahaan dadka ahlu sadaqaadka ah maalinka qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinahayaa shawaahid dadka ay ku arkahayaan sadaqooyinkoodii, calaamad u noqonahaya. Soo arki maysa? Marka sadaqada qiyaamaha calaamad ku noqonaysa waa tii Ilaahay dartii loo bixiyey, soma? Ta kalema waxba ma tarayso, soma? Marka waa Burhaan, Burhaan bay u tahayoo munaafiqiinta sadaqaadka maysan bixin jirin. Marka Nebigu sal alla alay slam hala bixiyo uu dhaho, mu'miniintana way bixin jireen. Waxayna jeclaan jireen mu'miniinta maalka iyo sadaqaadka ay ku bixinhayaan khayrka inaysan bixin ay haysan lahaayeen bay jeclaan jireen. Inaysan waxba bixin bay jeclaan jireen. Bal intaa intay dhaafeen bay dadka mu'miniinta ee wax sadaqaysanahaya, kii wax sadaqaystana waxay dhihi jireen waa istustus, kii wax yar sadaqaystana intay ku qoslaan bay dhihi jireen intan muxuu Ilaahay kagu falaaya, waxaan yariiska maxay tahay? Marka meel lagaga baxsadayba ma jiro. Munaafiq waa dhiblow, meel walbuu joogo mogta. Walle ninka munaafiq wax ka dhib badan ya nin laga baxsan kara ma ya. Haddaad khayr samaysana waxaa weeye wuu istusus buu ku dhihi, haddaad ka tagtana wuu ka tegay buu ku dhihi. Soo arki maysa? Walidalik fi suurati Tawba Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi? الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. ولذلك نبي صلى الله عليه وسلم غزوة العسرة أي صحابة wuxuu aad ugu tirtirsiiyey inay maal bixiyaan oo ay sadaqaystaan. Markaasaa saxaabadii muhaajiriin iyo Ansaar nin walba wuxuu hayay buu soo dhigay, nin wax badan soo keena iyo nin wax uu hayaba keena. Waa la orday ilaa Nebi Maxamed baa hadlay sala Allahu alay wasalam, diintii baa loo nusraynahayaa. Munaafiqiintu iyagu ma rabaan inay wax bixiyaan. Yaa qofka hadduusan khayr rabin inuu sameeyo, waxa ugu horreeya uu ka shaqeeya waa maxay? Dee waad garanaysaa sheekh, waa wax bini aadamka munxarifka ah ee qalloocan Ilaahay wuxuu ku beeray weeye. Dadku hadduu qofku qalloocan yahay, wax ku beeran baa jira oo ah inay dadku qalloocdaan inuu jeclaado. Waa shay macruufa. Qof jecel ma laha isagoo xun inay dadku fiicnaadaan, ma jiro. Soo arki maysa? Marka way dhibaysaa, wanaaggii baa dhibahaya, khayrkii baa dhibahaya. Markii sadaqaadkii Nebiga sal lla ly slam soo hordhigay, shaqay ka dhigteen. Marka saxaabi baa wuxuu keenay, ma aragtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kiish dhan oo ma aragtay heed iyo wax isku dhex jira oo gacantiisiba ay qaadi weyso culays dartii. Markaasay dhaheen innahum muraa'i, dadku istutusahayaa bay dhaheen. Soo arki mayse? Wax yar kadib baa haddana saxaabi kale yimi cantooba yaroo timir oo intaasuu guriga ka soo helay intii uu waday. Markaas intay ku qoslaan bay dhaheen ina Allaha ghaniyun can tamri haada, oo ninkan wax yariiska u wata Ilahay waa ka deeqtoon yahay, kanna kama baxsan, kanna kama baxsan. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka ayuu ku sheegay suurat Alfaadixa, suuraddii munaafiqiinta lagu fadeexeeyey: aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynahaya almutawaciina min almu'miniina, kuwa wax samafalka samaynahaya muminiinta ka mid a, fi sadaqaati sadaqada ku ceebaynahaya, waaladiinana ceebaynahaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, taagtooda intay tartay un mooyaane. Kii yaraana way ceebeeyeen, kii kalena waa ceebeeyeen. Soo arki mayse? Marka sadaqaadkii bixinteedii waxaa weeye waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhowaado, waana xuja, waana shaahid qofka iimaankiisa ayay markaa iyada shaahid bay ka tahay. Nacam. Wasadaqatu sadaqadiina burhaanun, Burhaan waaye, waa xujo waaye sadaqadii iyo Burhaan waaye. Nacam. Laa ilaaha ila Allah. Waasabru sabarkiina diyaaun waa iftiin. Sabarkiina waa iftiin. Sabarkan in badan baan soo sheegnay, waa naftoo lagu la xabiso weeye, oo laga xabiso dembiga iyo macaasidii, lagu xabiso daacada Alle subxaanahu wa tacaala, laga xabiso jazac iyo argagax markay masaa'ibka dhacaan baa sabar la dhahaa. Sabarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay, fadaa'il fara badan ayuuna leeyahay. Nebiguna halkan waxa uu ku sheegay sabarka inuu yahay diyaa, iftiin. Marka farqiga u dhexeeya marka waa maxay nuur iyo diyaa? Nuur waa iftiin aan kulayl lahayn baa nuur la dhahaa. Iftiin aan kulayl lahayn sida dayaxa habeenkii oo kale, waxbuu yara iftiimiyaa, kulaylna ma leh. Diyaa'na waxaa la dhahaa iftiinka kulaylka wata sida cadceedda oo kale, waana iftiin, kulaylna markaa iyadaa way leedahay. Cadceedda iyo dayaxa yaa asala, yaa faraca? Cadceedda ayaa asala, dayaxana waa farac.
Marka dayaxan aad arkaysaan ama muunkan aad arkaysaan, iftiinka wuxuu ka soo qaataa cadceedduu ka soo qaadanaya, waa tackiis. Marka waa farac. Marka yaa weyn oo iftiin badan? Marka sabarkii bihada almacnaa, soo ma ilaa waa iftiinkii ujeeda, wasabru diyaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu yidhi fii suurati Yunus, laa ilaaha ila Allah, washamsa, aayadda iisoo qabta beejka ugu horreysa ku jirtay, waladii jacala lakum ya huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an walqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniin walxisaab, soo mahayn? Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an, Alla waa Allaha ka dhigay cadceeddii diyaa, iftiin kulayl leh, waalqamara nuura, dayaxina waxaa laga dhigay nuur baa laga dhigay, iftiin. Dayaxina waa maxay? Waa iftiin, soo ma arkaysid? Marka iftiinka cadceedda nooc yaroo kulayl ah baa ku jira. Sabarkii marka macnahaasaa loogu dooray diyaa, waana wax iftiinoo wanaagsan. Xaggan kalena waa xabsu nafsi, dee nafsi oo la xabiso waay. Marka xanuun bay leedahay. Yaa qadarka markuu kugu dhacayo, masaa'ibka inaad adkaysato, xogay xanuun baa ku jira. Waa iftiin, ajar badan baad heli, laakiin maxaa la socda? Waa lagu yara xanuun yar baa ku jira, soo arki maysa. Hada jaanib. Aljaanib alaakhar, haddii daacaadkii la samaynahayey iyo cibaadaadkii la samaynahayay, iyaga laftooda maxay u baahan yihiin? Sabar. Marka xogay waxaa ku jira wax la raba in lagu sabro baa ku jira. Marka waxaan leenahay sabarka iyo salaada waxaa weeye, waxaa fadli badan sabarkaa fadli badan, leanno salaaddii sabar la'aan lama imaan karo. Salaad biduuni sabar ma la imaan karaa? Salaadda lafteeda sabar u baahan. Marka sabarku waa asal, sabarku waa asal. Walidaalika waxaan dhahaynaa afdal alacmaal waxaa weeye sabarka. Salaadana sabarkay ka mid tahay, soonkuna wuxuu ka mid yahay sabarku ka mid yahay. Walidaalika Ilahi waati wastaciinuu bisabri wasalaa, soo lama dhihin? Marka waa in la kaalmaysa sabarkii oo markaa iyadaa loo baahanya. Qur-aankana meelo badan Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, kuwa sabra unbaa samayn kara. Yacni marka sabarka cibaadaadkii baa u baahan, daacaadkii baa u baahan, macaasidii laga tegahayay baa u baahan, qadarkii iyo masaa'ibka oo lagu sabraa sabar bay u baahan yihiin. Marka sabarka sha'nigiisu waa weyn yahay, waxaana ku jira mujaahada. Sabarka wuxuu wataa mujaahada. Walidaalika Ilaahay muxuu yidhi dadkii saalixiinta ee wanaagsanaayay Ilaahay khalqigiisu ka dooranahayey, dadka ummadda dadka laga doortay ee dadka ummadda a'imada lagaga dhigay diinta ku hogaamiya, sifooyinka Ilaahay uu ku sheegay laba ayuu Ilaahay ku sheegay: sabar iyo cilmi bay leeyihiin, sabar iyo cilmi. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuuna. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka dhignay a'imma dadka diinta ku hogaamiya markay sabreen, markay sabreen aayaadkeennana yaqiiniyeen. Yaqiintuna dee cilmi bay u baahan tahay. Marka waxaa lagu tilmaamay asabru. Walidalik Sheekh Islaam Ibn Taymiya waatuu ohan jiray: bialsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu biddiin, bialsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabr iyo yaqiin ayaa waxaa lagu gaaraa imaama fi ddiin. Sabr iyo yaqiin ayaa lagu gaaraa. Dadaalku sabar buu u baahan yahay. Danta aad leedahay inaad ku sabarto weeye saad u gaarto. Qofkii marka danaha uu leeyahay ku dadaala, isticmaalo sabarkana, dantuu lahaa uu gaaraa si sahlan buu markaa iyadaa maaragtay ayuu u gaarahayaa. Walidaalika waa tileeyay waqala man jadda fii tatlaabi maaragtay waqala man jadda fi titlaab waqala man jadda fi matlabihi wastacmala asabra ilaa faaza bidafari. Waxaa yar qofkii ku dadaala gaaritaanka xaajadiisa, isticmaalana sabr, ilaa uu gaaraa dantii uu lahaa, waa uu markaa iyada waa uu gaaraa waay. Ya nacam, ya nacam. Wax walba marka aad doonaysa haddaad maaragtay ku dadaasho oo sabarna aad isticmaasho, waad gaaraysaa, yani waad gaaraysaa marka dambe si sahlan baad u gaaraysaa. Marka sabarku ahmiyaddaas iyo maqaamkaas ayuu leeyahay. Markaad eegto sabarka daa'iman waxaa la socda adkaysi baa la socda. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamahayey shareecadii Towraad ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagu soo dejiyey, kitaabkii Towraad Ilahay wuxuu ku tilmaamay diyaa. Diyaa baa lagu sifeeyey inuu yahay diyaa baa lagu sifeeyey suurat Alambiya.
Inkastoo Towraad lafteeda lagu sifeeyey nuur, laakiin haddana waxaa si gaara loogu sifeeyey diyaa, yacni nuurkeeda inuu la socday yacni kulayl. Kulaylkaa marka muxuu ahaa? Takaaliifta shareecadii Towraadee Nabi Muuse alayh salam lagu soo dejiyey culays baa ku jiray, culaysyo badan baa ku jiray iyo mashaqaad baa ku jiro. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: wayadacu canhum israhum waalaglaala alatii kaanat calayhim. Walidalika ilahi waatugi: walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikra lilmuttaqiin, buu Ilahay subxana wa tacala. Muuse iyo Haaruun waxaan siinay, ma aragta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kitaabkii Towraadee xaqa iyo baatilka kala saarahaya, iftiinkana ahaa, iftiinka kaaha kulaylka leh watay, laanna waa culayskii markaa iyada ku dhex jiray. Amaa Qur'aanka Kariimka oo kutubtii Ilahay uu soo jeeday kii ugu fadliga badnaa ah, nuur unbaa lagu sheegay. Qur-aanka nuur unbaa lagu sheegay. Wahada dikru maa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qad jaa'akum min Allahi nuur baa Ilahay subxana, meelo badan Qur-aanka waxaa lagu sheegay inuu yahay nuur, in markaa iyada uu yahay, lanna kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga daayey, hadduu Ilaahay ku culayskii bil xataa bal fii suurati Alacraaf Ilaahay markuu sheegay, maaragtay, Towraad iyo Injiil iyo takhfiifkii la sameeyey, aayadda aakhirkeeda Ilaahay wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu watabacuu raacay annuura. Nuur, nuurka maxaa waaye? Waa Qur-aanka. Aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwii raacay nuurkii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sal ly slm, Qur-aankii markaa iyada raacay ee ku sabray ee qaatay kitaabka nuurka ahee taysiirka ah. Xalayna waxbaynu ka soo tiltilmaamnay fudaydka iyo taysiirka markaa iyada Ilahay diintan sida u fududeeyey iyo sida u yasiray. Waataynu waxyaaba qaar aynu ka soo tilmaamnay. Nacam. Haye, haye, ya, haye, haye, aha, aha. Min asibri, aha, min asabri. Marka sabr waxaa weeye waa dacarta. Dacarta waad garanaysaa, soo maha? Yacni waxaan sabrahayaa, asbiru sabran, soo maha? Xataa yaclama asabru annii sabirtu sabran amara min asabri. Waxaan sabrahayaa sabr baan sabrahayaa, sabarkaasoo hee maxay ahayd? Ilaa waxaan sabrahayaa sabr ilaa sabarkii uu ogaado inaan sabray sabr ka kharaar dacarta lafteeda ka kharaar. Asabr dacartaa la dhahaa, soo arki maysid? Marka maahmaaha kale oo Carabtana way jirto ay oran jireen: sabrii calaya axabu ilaya min sabrii calaa nafsii axabu ilaya min sabri innaasi calaya. Waana akhlaaq cadiima, yani inaan nafteyda ku sabro baa waxay iiga khayr badan tahay inay dadkaani ii sabraan. Dad waxaa jira dadka kalifa, soo maaha? Meel buu soo geli, iga kac buu dhihi, iga kac. Isagaa waa in dadku ay sabraan, dadku waa inay sabraan. Iga kacaan, fariista. Haye, wuu soo fariisan, koobkaa biyaha ii soo qabo, waryaa shaaha ii doon, shaaha ii keen. Dadku waa inay sabraan, dadku waa inay sabraan. Soo arki maysid? Marka waa wareer wey, soo arki maysid? Marka waxaa ka fiican adigu inaad daasho oo adiga aad sabarto, soo arki mayso? Wixii kugu dhaca dul aad u yeelato oo aad qaaddo baa waxay ka khayr badan tahay adduunyadan. Walaalayaal, way yartahay, xisaabna wayna sugaysaa, xisaab weyn baa na sugaysaa. Marka adoo khafiifa adduunya inaad ka tagto, adoo sahal ah oo muslimiinta iyo ummadda aan dhibaatayn, waxaa aad iyo aad u wanaagsan wey. Nacam. Wasabru, sabarkii, diyaaun, waa iftiin weeye buu Nebigu sala Allahu alay wasalam. Sabarka, walaalayaal, cibaadadii baa u baahan, cilmigii baa u baahan, maaragtay, akhlaaqdii baa u baahan. Wax walba sabar bay u baahan tahay, wax walba sabar bay u baahan tahay. Haddaad maanta rabto inaad sifooyin wanaagsan aad yeelato, waa inaad ku sabartaa si aad u kasbataa. Sabar bay u baahan tahay. Haddaad u baahato maanta inaad wax barataa, waa inaad sabartaa si markaa iyada hadafkaagii aad u gaarto. Soo arki maysid? Haddaad u baahato inaad, maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, cibaado haddaad u baahato, waa inaad sabarto, waa inaad dul u leedahay. Adduun eriga kole ku tahay sabar buu baahayay. Haddaad adduun eriyeyso laftiisa sabar buu baahay. Haddaadan sabrin ma helaysid yani ya.
Nin dukaankiisa duhurka furahaya iyo nin fajarka furahaya ma isku mid bay noqonahayaan? Maya, adduunyada dhan baa sabar u baahan yani. Nasal Allah asalama alcaafiya. Wasabru sabarkii diyaaun iftiin weeye. Waalqur'aanu qur'aankii xujatun xujo ayuu laka adiga kuu yahay. Waalqur'aanu qur'aankii xujatun xujo ayuu laka adiga kuu yahay, aw ama calayka ama dushaada ayuu xujo ku yahay qur'aanka kariimka. Oo qofkii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya ee kitaabka Ilaahay raaca ee xuduuddiisa ilaaliya ee shareecadii Allah subxaana wa tacaala ilaaliya, qofkaa qur-aanka xujo u noqonahaya. Saddex meelba xujo ugu noqonahaya. Fi lqabri, qabriga. Qabriga waa mansil ka mida manaasil alaakhira, wuxuuna inoo jiraa fargashiga. Fargashiga soo garanaysaa, kabta inta meesha aad gashanayso suulka oo kale ayuu qabriga aad buu u dhow yahay, ma foga. Ilaahay khaatimadaha inoo hagaajiyo, nasal Allah xusna alkhaatima, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Qabriga in ahmiyad uu leeyahay, qofka muslimkaana uu ka dhigto bowsalada hagaajinaysa dhaqankiisa, cibaadadiisa, wax walba. Mar walba aad ogaato in godkaa la galahayo, cabsida badan aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna qur-aanka qabriga hal iyo laba kuma sheegin, qur-aanka intaasoo jeer baa qur-aanka lagu sheegay qabriga. Waana saacata aatiyatun laa rayba fiiha waana Allaha yabcathu man fi lqubuur ina Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi maaragtay min asxaabi alqubuur, aakhir suurati almumtaxina saas oo kale. Waida alqubuuru bucthirat saas oo kale, fii suurati alinfitaar kolay ku tahay iyada lafti waida alqubuuru bucthirat soo mahayn, waxusila maa fi suduur falaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur. Soo ma arkaysa? Waxaasna waa shan meel iyadoo jamaca, iyadoo siyaabo kalena qur-aanka waa lagu sheegay oo fa aqbarahu oo kale waa lagu sheegay qur-aanka, soo mahayn? Ya nacam. Qutila alinsaanu ma akfarah min ayi shayin khalaqah min nudfatin khalaqahu faqadarah uma asabiila yasarah uma amaatahu faaqbarahu. Qabrigii marka waa wax mar walba laisku sheegahayo nala xusin, lanna waa wax dhow oo aan markaa iyadaa fogeyn. Meeshaas marka la galana waxyaabaha xujada kuu noqonahaya kitaabka Ilaahay baa ka mid a. Xujada dushaada waxa ku noqonahayana kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka mid a. Qiyaamaha saas oo kale, siraadka marka la marhayo saas oo kale, waxaa weeye kitaabka Ilahay imaa xuja o calayk yani. Walidalika nebigu sal alla alay slam waxaa uu yidhi: alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna waman jacalahu khalfahu saaqahu ila annaar. Ya qur-aanku waxaa weeye mid ergeeya oo ergadiisa la yeelo, saasuu nebigu sal ly slam. Shaaficun mushafacun wamaaxilun, qur'aanku waa looyar, musadaqun la rumeeyo. Looyar soo mataqaanaan? Muxaami. Qur-aanku waa maxay? Waa muxaami, doodaa weeye. Maaxil waa qofka yani maaragtay xeeladaysanaya doodiisa suu meel u saaro, waa looyarkii oo kale, soo arki maysa. Wamaaxilun waa doode doodahaya oo musadaqun la rumaysto. Saan bay ahayd, kan bay ahayd, kan bay ahayd, nabigaa noo sheegay sal alla alay slam qur-aanka, soo ma arkaysa? Man jacalahu amaamahu fi daari alcamal, adduunyada wey, aakhiro waxba ma aha. Aakhiro wixii lasoo sameeyey un baan lagugu abaalmarin. Marka man jacalahu amaamahu, qofka qur-aanka hortiisa ka dhiga adduunyada oo yidhahda qur-aanka muxuu yidhi, Ilaahay muxuu yidhi, maa hiya xuduudu maa anzala Allahu calaa rasuuli, Ilaahay uu xuduudda uu qur-aanka kusoo dejiyey maxay ahaayeen, isweydiiya ee ku dhaqma. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, qofkii hoggaan ka dhigtay kitaabka Ilahay dabagala janno unbuu ku riday. Waman jacalahu khalfah, kitaabka Ilaahay qofkii gadaal ka tuurana saaqahu ila annaar, naar ayuu ku tuurahayaa markaa iyada. Soo arki maysa? Marka nebiguna waa saasuu sheegay oo xujatun laka oo calayka ayuu qur-aanka noqonayaa. Macno kalena wuu ku jiraa oo haddii maanta masaa'il laysku qabto iyo ma aragtay arrimo diin laysku qabto oo ay muslimiintu ay ku kala baxahayaan, haddee daliilka ama adiga unbaa heli ama kii kula doodahaya baa helahaya. Ima an yakuuna xujatan laka fayakuunu alxaqu macak, imaa qur-aanka inuu xujo kuu noqdo adiga markaa garti ay ku raacdo tiraa qaala Allahu tacaala arrintaas saas weeye, ama inuu xujatu calayka noqdo, ruuxaad sheegaysa waxba kama jiraan, aayadda qur-aanka baad khilaaftay, marka qur-aankii baa lagaaga adkaanaya ama isagii baad ku adkaanaysaa. Macnaha lafteeda uu qaadi karaa oo culimmada qaar way tilmaameen. Marka qur-aanku waa xujo weeyaano.
Ilaahay subxaanahu watacaalana saasuu ka dhigay kitaabka Ilahay, daliilu lhidaaya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay, waa daliilkii hanuunka weeyaan. Qur-aankana meelo badan baa macnahaas markaa iyadaa lagu tilmaamay, waana barako badan yahay qur-aanka, waana khayr badan yahay, wax la koobi karo khayrkiisa barakadiisa ma aha. Qaala sala allahu calayhi wasalam: kullu nnaasi, dad oo dhan, yaqdu, way ka lahayaan, dad oo dhan way ka lihi. Kullu nnaas, dadkoo dhan, yaqduu, way ka lahayaan, qof iska jooga malaha. Walidaalika xadiiska nabiga sal ly slam wuxuu faa'iideynayaa wax meeshiisa taagan ma laha, shareecadeen wax meeshiisa taagan ma laha. Waagaa markuu baryo qof walba camal buu ku jiraa, ama sariirtaada saarnaaw ama shaqo tag ama ha shaqo tegin, maalinkaa Ilaahay subxaanahu watacaala cadceeddu ay soo baxday qof walba waxbuu kasbanayaa, ama khayr baad la soo noqon ama shar baad la soo noqon. Kullu nnaasi, dad oo dhan, yaqduu, way ka lahayaan. Kullu nnaasi, dad oo dhan, ya waa kuliya, dadka oo dhan, yaqduu, way ka lahayaan. Nacam. Fabaa'icun nafsahu fahuwa, marka dadkii markay ka lahaan, fa'dan waa tafsiil baa la cadfu tafsiil baa la dhahaaye. Fabaa'icun nafsahu fahuwa waad dhihi kartaa, minhumna waad dhihi kartaa. Oo marka fahuwa markaa taa baa'icun khabar baad ka dhigaysaa, baa'icun khabarkii bay noqonaysaa. Minhum haddaad tidhahdaa baa'icun mubtada mu'akhar ah bay noqonaysaa, oo waxaad dhahaysaa fahuwa isagu baa'icun waa mid iibiya, ama dadkii oo dhan baa ka lahayo. Minhum, dadkii waxaa ka mida, waa khabar muqadama, baa'icun mid iibinahaya baa ka mid ah oo mubtada mu'akhara. Soo ma arkaysa? Ee nacam. Fabaa'icun, fahuwa isagu baa'icun mid iibiye weeye, nafsahu naftiisa mid iibiye weeye. Dadkii markay wada ka lahaan naftoodii bay iibinahayaan, nafsahu mafcuul bihi wey. Fabaa'icun fahuwa isagu baa'icun mid uu iibiye weeye, nafsahu naftiisa ayuu iibinahayaa, naftiisii ayuu markaa iyada iibinahayaa. Famuctiquhaa, markaasuu xorayn, aw muubiquhaa, ama uu halaagi nafti. Marka ima an yabiicahu lirabbihi fayuctiquhaa min annaar, imaa naftiisii inuu ilaahaygiisii ka iibiyo oo markaa iyada uu ka xoreeya naar, oo naftiisii uu iibiyo, uu iibsado janna uu iibsanaya naftiisii. Lacagta uu qaadanaya waa maxay? Waa janna. Soo ma arkaysa? Bidaacada iyo alaabta markaa iyada uu iibinahayana waa maxay? Waa naftiisii. Marka naftiisii buu qofka iibinahayaa, Ilaahay wuxuu ka qaadanahayaa. Markaan wax iibinayso dukaan markuu kuu furan yahay, marka shaygaa waa imise? Waa $5. Adaa iskale, adaa baayica, soo ma? Shantii waa $5 waad bixisay, maxaa lagu siin? $5, soo ma? Naftaadii waxaad ka iibinaysaa Allah subxaana wa tacaala, naftaydii waata Ilaahayow. Markaasaa waxaa Ilahay wuxuu ku siin $5 lagu siin, maxaa lagu siinhayaa? Janna. Macnaha saas wey, jannaa lagu siin. Soo arkay? Marka wuxuu ka iibinahayaa naftiisii Allah subxaana wa tacaala buu ka iibinahayaa. Thamanka uu qaadanhayana waa maxay? Aljanna buu qaadanhayaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Soo arki mayse? Xadiis waxaa jira nabigu sala allahu calayh wasalam markay ku soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, intuu safa istaagay buu naadiyey. Markaasuu yidhi: reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow. Markay isku soo aruureen buu wuxuu yidhi: ka xoreeya naftiinna. Riwaayo kale, naftiinna Ilaahay ka iibiya. Tu kale, anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna naar ka badbaadiya. Soo arki mayse? Marka qofkii naftiisii buu iibinahayaa oo Ilaahay subxana wa tacala buu kaga iibin. Ilaahay marka maxaad kaga iibinaysaa? Biaacatihi. Waaga markuu kuu dilaacay, kuu baryey baa waxaad ku bilowday dikriga Ilaahay: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatana wailayhi annushuur, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waad weysaysatay, sunnadii fajarka baad tukatay, salaaddii fajarkii baad tukatay, adkaartii baad la timi, yaa fatax yaa rasaaq baa tiri. Ilaa intaa waxaad ku jirtaa tubiicu nafsaka lilahi subxana wa tacaala, naftaadii baad Ilahay ka iibinaysaa. Haye, shaqadaadii baad aaday, haddaad taajir ahayd beecii xaaraanta baad iska ilaalisay, qishkii baad iska ilaalisay, beentii baad iska ilaalisay, risqi xalaal baad raadsatay, waxna maadan khiyaamin, waxna maadan isdabamarin, been maadan sheegin. Soo arki maysid? Haddaad ma aragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, aad qof u shaqaynaysay, shaqadii siday ahayd baad ugu soo baxday, waxba maadan hallayn, dembigii iyo macaasidii waad iskaga fogaatay. Saddex Baad iska ilaalisay, saddex baad iska ilaalisay. Naftaada waad iska ilaalisay. Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Naftaada waad iska ilaalisay, hawadaadiina waad iska ilaalisay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Soo ma arkaysa? Hawadaadi waad iska ilaalisay, shaydaanna waad iska ilaalisay. Saddexdaas baad iska ilaalisay. Xaggan kalena Ilaahay baad isku xirtay. Maalintii way socotaa, duhurkii baa la gaaray, waa tukatay, casarkii, maqribkii, cishaa'igii, wax maadan xaman, wax maadan bahalkeen. Soo arki maysid? Waxaa weeyaan saasaa la rabaa marka inaad naftaada aad xorayso. Naftaadii baa waxaa xor baad noqonaysaa markaa. Marka waxaad noqonaysaa xor. Actaqta nafsaka, nabigaa kuu sheegaya, naftaadii baad xoraysay. Bictahaa min rabbika subxaanahu wa tacaala baad ka iibisay, waad xoraysay. Famuctiquhaa aw muubiquhaa, ama naftiisii buu markaa iyada halaagahayaa. Muubiquhaa bimacnaa yuhlikuhaa. Qur-aankan Ilahay uu ku sheego, aw yuubiqhuna bima kasabuu wayacfu can kathiir, suuratu shura. Aw yuubiqhuna bima kasabuu, Ilahay wuu halaagi. Maxaa la halaagahay? Hunnadu maxay ahayd? Waa doomihii weye, doomihii aayaddii ka horreysay lagu sheegay. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. ومن آياته, aayadihii Ilaahay waxaa ka mida, aljawaari ay sufunu aljawaari, doomihii markaa iyadaa soconahaya, fi lbaxri, badda ku soconahaya, kalaclaami, xaal ay yihiin sida buuraha oo kale, doomihii waaweynaa ee badda dushooda ku soconahaya. In yasha Allah, hadduu doono, yuskini riixa, dabayshii buu markaa iyada xasiliya, fayadlalna rawaakida calaa dahri, markaasay doomihii meesha iska istaagahaya, ilaa dabayshaa wadda soo maha. Ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Ow yuubiqhunna, ama halla hadduu doono wuuba halaagiba iyagii dhanba, waaba la halaagiba, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen baa lagu halaagay. Oo waad aragteen doomaha iyo maraakiibta mar qaarkood waxaa dhaca duufaanna iyo waxbaa dhaca, markaasay rogmaysaa, ma ogtahay, way halaagsamaysaa. Wayacfuu, alla waa yacfu, macnaa hadda yunaji waay, yunaji wayacfuu can kathiir, kuwo badan uu badbaadiyaa. Oo doontii markay bahalkiyoodo baa laga yaabaa dad badan inay ka badbaadaan, dadna ay ku dhintaan, ama qaarna wayba waaba lagu wada halaagsamaa, qaarna waa laga wada badbaadaa, say doontaa noqotee. Marka oo yuubiqhunna waa maxay? Yuhlikuhunna, Ilaahay baa halaagahaya. Soo ma arkaysa? Halkanna sidii oo kale Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi aw yuubiquhaa, ama qofkii naftiisii buu halaagahayaa, naftiisii ayuu markaa iyada halaagahayaa. Naftiisii marka muxuu ku halaagahayaa? Mu'minkii waxaa nidhi naftiisii Ilaahay buu ka iibiyey. Kii kalena marka muxuu ka iibiyey? Baaca nafsahu lilhawa wanafsi washaytaan. Naftiisii wuxuu ka iibiyey hawo, waxay jeceshahay, iyo naftiisii alamaara bisuu, iyo shaytaan. Fastaxaqa alcubuudiyata ligayri alkhaaliqi subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilaahay ahayn buu markaa addoon u noqday, khasaaray yani, aad buu khasaaray yani. Aw yubiqhunna bima kasabuu, yani wuu halaagsamay yani. Aw mubiquhaa, naftiisii markaa iyadaa uu halaagay oo shaytaan ayuu markaa iyadaa raacay. Salaaddii ma tukan, Ilaahay kama cabsan, xuduuddii Ilaahay ma ilaalin, dembi walbuu sameeyey, macsi walbuu sameeyey, xantii, isku dirkii, shahawaadkii, wax uu ka tegahayo iyo wuxuu uu maaragtay u bahalkeenahaya markaa iyada maba jiraan markaa iyada ah. Soo arki maysid? Xifdi ma laha. Waad aragtay Nabiyullahi Yuusuf, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay, soo mahayn? Waxaa lagu ammaanay Nabiyullahi Yuusuf waa maxay? Dhowrsanadii u dhowrsanaada waaye. Walaqad hamad bi wama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi kadalika linasrif canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Soo arki maysid? Waxaa weeye waxaad aadaysaa hadduu ilaa jaamacaddii baad aadi, waxaad aadi maaragtay kolleejyadii baad tegaysaa, suuqii baad gelaysaa, fitan iyo balaa iyo macaasi baa jirta, dhibaato fara badan baa jirta. Marka waxaad u baahan tahay naftii wixii o dhan way rabtaa, naftu way rabtaa. Walidaalika Ilaahay markuu Nabiyullahi Yuusuf ka sheekeynaya muxuu yidhi? Walaqad hamat bihi, haweenaydii way hamisay. Hamigeeda hami casiime iyo go'aan buu ah, soo iyada albaabada soo xiratay. Soo arki maysa? Wahama bihaa, Nabiyullaahi Yuusuf isagana wuu damcay. Damca Nabiyullaahi Yuusuf aqwaal badan baa mufasiriinta ay ku sheegaan, aad iyo aad u kala duwan. Qaar waxay dhahaan hadduusan arki lahayn xujo Ilaahay wuu hamin lahaa. Ma haminine, laakiin xuju arkay. Haddaysan xujadaa jiri lahayn wuu damci lahaa. Janaabkii nubada iyo xaggaas baa la yara ilaalinhayaa.
Laakiin sida loo badan yahay, mufasiriintu u badan yihiin, Ibn Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo keyrkiisa ay soo noqlinahayaan, waxaa weeye maya, wuu damcay, hami baa ka dhacay, khaasatan dee albaabadana way soo xiratay, marihina way soo dhigatay, wayna ku celcelisay, hadde wixiina way ku celcelisay. Marka xoogay xadiidu nafsi, xadiidu nafsi meel isku qaban jiray maya, soo ma ahayn. Waxbaa baa marka damac baa imaaday. Damaca markuu yimina wuu sabray. Dee markaasayba fiican tahayba ta wax qofku intuu damca haddana uu naftiisa ka adkaado. Wahama biha, wuu damcay, wuuna ku dhici lahaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, hadduusan arki lahayn xujo Ilaahay xaggiisa. Xujada waxay tahay dee noolama sheegin. Mufasiriintu qoloba meel bay ku dhufteen, qoloba meel bay ku dhufteen, macnayaal badan bay ku sheeg sheegeen wuxuu arkay markaa iyada yani Jibriil buu arkay iyo waxbaa la yidhi iyo waxyaaba maaragtay. Adigu calaa kulli xaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisi waa xifdiyey. Marka imtixaankaas meel buu ka dhacayaa, yani khaasatan dhalinyarada iyo aad ugu dhacaya. Marka maxaa la doonahayaa? Sabar baa la doonaya. Sabarka haddaad yeelatana waad liibaanaysaa, liibaan liibaan ka weynaysan jirin, yani wax weyn. Walidaalika nebigu sal lla ly slam xadiiskii toddobadii jannada maaragtay, toddobadii nebigu sal lla ly slam iyo carshigay harsanahayaan yaa ka mid ahaa? Washaabun nasha'a calaa taacati illah, soo ka mid ahayn? Wiil dhalinyaro ku barbaaray diinta Ilaahay, wax sahlan maaha. Dhalinyaro wadaad noqonayaa, Allahu akbar, waa sayid, waa boqore, waa boqor, boqor caadiya wey, waa melik. Nin dhalinyaro ah oo diinta Ilaahay qabsaday, waxaa weeye Ilaahay inuu ku mahdiyo waayo qofkaas, Ilahay inuu ku mahdiyo waayo, wax weyn waay, wax sahlan maaha, wax weyn waay. Walidaalika xadiiska nebigu waatu ah, Ilaahay wuxuu la yaabaa, yacjabu rabbi shaab markaa iyada maaragtay aan sabwo lahayn, shaab aan ku leexanayn dembiga, aan ku leexanayn. Waa shani weyn buu leeyahay, yani Ilaahayna aad buu u jecel yahay. Maxaa kaloo ka mid ahaa? Nin isaguna haweeney qurux badan oo laandheere u yeerato yidhi: "Innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya, innii akhaafu Allah." Marka subaxii iyo waaga markuu kuu baryay ee maalinkii, waxaa la doonahayaa inaad ilaaliso markaa iyadaa ma aragtay oo aadan naftaada aadan halaagin. Naftaada waa lagu imtixaanaya adduunka, adduunka imtixaan weeye. Naftaada inaadan halaagin baa la doonahayaa oo diintaada aad ilaashato. Waxaa kaaga daran shubuhaadka iyo beenta markaa iyadaa shaydaanka maanta oo dhan uu kugu akhrinayo baa ka daran. Marka haddaad yaro leexato, waxaa laga yaabaa khatar baad gelaysaa. Marka nebigu sal alla alay slam waxa uu yidhi maaragtay, hadduu Ilaahay ku ruy aw muubiquhaa, ama wuu halaagsami. Marka waxaa laga soo qaaday qofka saddexdaa ajiiba, naftiisa iyo hawadiisa iyo shaydaanka, qofka wuu halaagsamaya, laa maxaala, qofka wuu halaagsamay. Salafu haadihi lumma macnahaas aad bay u dareemi jireenoo waxay ku dadaali jireen naftooda inay naar ka xoreeyaan bay aad ugu dadaali jireen, oo waxay dhihi jireen bini aadamku hal naf unbuu leeyahay, naf walbana waa in la xoreeyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa marka iyadaa laga xoreeyaa. Walidaalika qofka waxaa la doonahayaa inuu mar walba u saciyo. Salafka waxaa laga naqlin jiray nin hadda ka hor wuxuu sadaqaystay jooggiisa oo fida ah, silfar, dahabka iyo fidada labadaasa lacagtu ay ahaan jirtay. Jooggiisa oo fida ah, yani miisaankiisa oo fida ah buu sadaqaystay. Markaasuu iyo naftaydaan rabaa Ilaahay inaan ka xoreeyo, jannada Ilaahay baan rabaa inaan ma aragtay. Soo arki maysid, a'immada qaarna salaado aad u fara badan bay tukan jireen. Markaas waxay dhiheen salaadda waxaan u tukanayaa in nafteyda Ilahay naar ka xoreeyo. Imaam Axmed bin Xambal raxmatullaahi calayhi wuxuu tukan jiray habeenkii iyo maalinkii 300 oo ragco, 300 oo ragco. Kutubu ahlilxadiid kadib way tilmaamahayaan iyo taraajimta imaamkaas laga sameeyey. 300 oo ragco ayuu tukan jiray habeenkii maalinkii. Markaasaa markii dambe la xiray ee la ciqaabay ee la garaacay ee jirkiisii uu daciifay, ayuu wuxuu ka dhigay habeenkii maalinkii 150 ragco, isagoo 80 jira, weliba isagoo 80 jir ah. Waxaa saas oo kale samayn jiray Cabdulghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdasi, wadaadka iskale kitaabka Cumdat Alaxkaam, tarjamadiisana waa lagu sheegay raximah Allahu tacaala. Cumdat Alaxkaam wadaadka iskale. Marka Imaam Axmed Xambal buu aada u jeclaa. Marka wuu ducaysan jiro, wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahayow maaragtay xaalu Imaam Axmed Xambal iyo cibaadadiisii wixiisa isii," uu dhihi jiray. Wuxuu samayn jirayna wuu daraasayn jiray. Marka wuxuu tukan jiray maalintii duhurka intaan la gaarin 200 oo ragco tukan jiray. Marka wuxuu ku tukan jiray qul birabbilfalaq iyo birabinnaas buu ku tukan jiray. Nacam.
Dadka saas oo kale ahaa waxaa ka mid ah Imaam Albuwayti, Imaam Shaafici ardaygiisii Buwayti. Isaguna salaad aad u fara badan buu tukan jiray ilaa xertii uu kaga mashquulay, xertiisii iyo tulaabtii oo cilmigii iyo wixii uu kaga mashquulay. Markaasaa u yimaadaan, waxay dhahaan, "Gobolaad waxna bari," oo markaasuu dhihi, maaragtay, Taydii waa meelaan dhiga la'ay," buu dhihi jiray. Ilaa waa nin caalim oo diintii naftiisii uu badbaadiyu doonaya. Markaasi waxay ka soo mareen meel, marka bay ka soo mareen, ilaa caalim cilmi unbaa lagu qancin karaa. Marka maalin bay u yimaadeen, waxay dhaheen, "Sheekh Buwaytiyow, cibaadadan aad samaynayso oo aad wakhtiga ku bixisay, khayrkeeda iyo ajarkeeda adi unbuu kugu koobnaan, laakiin waxaan ku haynaa wax kaaga fadli badan." Markaasuu ii sheega. Markaasi haddaad annaga naxo barto, ajarkaaga mutacadi buu noqon, oo wax walbo aan naga samayn adoo dhintay baa ajar kuu socon doonaa. Markaasuu haye kaalaya soo fariistay. Markaas kutubadii u bilaabay, durustii u bilaabay. Marka saasay ahaayeenoo naftooda Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka biiibiyeen. Kullu naasi, dad oo dhan, yaqdu way ka lahayaan. Fabaa'icun, waxaa ka mida dadkii mid iibinahaya nafsuhu naftiisa, fa muctiquhaa xoraynahaya, fa huwa isagu muctiquhaa xoraynahaya, ow ama muubiquhaa, ama markaa iyada halaagahaya. Dadku marka waa saasoo maaragtay, naftii baa la iibinahayaa, ama Ilaahay baa laga iibin oo jannaa lagu bedelan, ama shaydaan baa laga iibin oo qofkii markaa iyada uu ku halaagsamhayaa. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey, wuxuuna ku wariyey min ariiqi Abaan ibn Yaziid, maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ayuu ka wari Alcataar oo ka warinaya Yaxya bni Abi Kathiirin. Yaxyana wuxuu ka warinayaa Zayd ibnu Salaam can Abi Zaydin can Abi Malikin Alaslamiy. Dariiqana waxaa ku wariyey Imaam Axmed iyo Imaam Abubakr ibn Abi Shayba, Imaam Daarimi, Nasaa-i iyo Tirmidi, gidi dariiqaasay ku warinayaan. Maxamed ibnu Yaziid Alcataar can Yaxya bni Abi Kathiirin can Zayd bni Salaamin can Abi Ziyaadin can Abi Malikin Alashcariy radia allahu canhu. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.